7 daqiiqo oo keliya baad hantiilo ku noqonaysaa, khani ku noqonaysaa. Waa furaha lagu irsaaqo addoommaha Alle tasbiixdan. Xataa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu geeriyoonayo, geeridu kusoo xaadirtay, wiilashiisa waxyaalahu dardaarma waxaa ka mid ah tasbiixda. Waa midda lagu irsaaqo khalqiga dhan, xayawaanada, wax walbo noolaa. Nebi Maxamed baa u qoray daawada faqriga inay tasbiixdan tahay nin saxaabiya. Salaada subax ee waajibka ah iyo sunnadeeda inta u dhaxaysaanaad akhrinaysaa, meeshaasaad ku akhrinaysaa, meel kale kuma akhrinaysid. 100 jeer akhriso, adduunyoo sanka ka tolan ayaa kuu imaanaysa. Xataa haddaadan rabin xoolo, ayagaas ka kaa imaanaya adoo rabin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bulshada nagu xiran meel kastaad joogtaan baa kusoo dhowaada faa'iidadan. Faa'iidadani waxa weeye 7 daqiiqo oo keliya baad hantiilo ku noqonaysaa, khani ku noqonaysaa. Hadalkayga ka badbadis iyo ballaarin ma ahane, waa xaqiiqa iyo dhab biidni illaah. Tasbiixdan waxaan dhihi karaa mushkilad kastoo ku haysata xal bay u tahay, ayadaa xal u ah, wallaahi ayadaa xal u ah oo xal u ah oo xal u ah. Waxa uu Nebi Maxamed siiyey nin faqiirah oo faqri iyo wax la-aan ka cabanaya oo u yimid muslimiinta ka mid ah, kadibna hantiiluu noqday, khani buu noqday. Sala allahu calayhi wasalam baa u qoray. Soo dhakhtarku waraaq ma qoro, daawadan halkaa ka gado, daawadaana ku anfacaysa, kaniinigan, sharoobadan sooma dhaho. Nebi Maxamed baa u qoray daawada faqriga inay tasbiixdan tahay nin saxaabiya. Allahu akbar. Akhriskeedu 7 daqiiqa kaama qaadanayo wax ka badan. Waan xisaabiyey, 7 daqiiqa kama badnaanayo. Oo fiirsada walaalayaal, saan uga gaabinayna xataa wixii ugu fududaa ee ugu sahlanaa oo wax weynna siin lahaa oo adkaarta iyo tasbiixda ah. Salaada subax ee waajibka ah iyo sunnadeeda inta u dhaxaysaanaad akhrinaysaa, meeshaasaad ku akhrinaysaa, meel kale kuma akhrinaysid. Salaada subax intaa loo aqimin waa la adimay, salaada subax waqtigeedii baa jooga. Sunnatulfajr, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya la tuko oo la imow, kadibna tusbaxaada soo qaado, akhri tasbiixdan. Tasbiixdan maxay tahay? Subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim, astaqfirullah. Waa intaasoo wada socota. Subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim, astaqfirullah. Kelmaduu carabka ku fududa, miisaanka ku culaysa. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay oo inaad ku qowshid ah, ku hadashid, waa intaan. Wax walbana ayagaa ka culays badan cindallahi, inay miisaankoodu cid la siman ma jirto, wax la siman. Waana hadal Ilahay ku jecel yahay qofku ku hadlo. Iska daa xanta, iska daa waxa kale, ku qowl intaan oo akhri subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astaqfirullah. Salaada subax iyo sunnadeeda fajirka inta udhaxaysa markaa 100-ka dhammaysidba khalaas, waa la aqimay salaadaada subax tuko. Alxamdu lilaahi dheh. Waa midda lagu irsaaqo tasbiixdan khalqiga dhan, xayawaanada, wax walbo noolaa waxa lagu irsaaqa salaada lagu irsaaqa waa. Xataa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu geeriyoonayo, geeridu kusoo xaadirtay, wiilashiisa waxyaalahu dardaarma waxaa ka mid ah tasbiixda. Nebiyaashoo dhan baaba ka sinaaba. Nuux calayhi salaam baa dardaarmaya subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astaqfirullah. Adduunyoo sanka ka tolan ayaa kuu imaanaysa, 7 daqiiqaanaad qani ku noqonaysaa biidni illah, faqriga oga baxaysa, xoolaha meelaad kala geysid baa waayeysa markaa tasbiixdan akhrisid. Sida ninkaana Ilaahay ku siiya uu nabigu markuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam, adduunyo dhan aday ku hogaansamay. Xataa haddaadan rabin xoolo, ayagaas ka kaa imaanaya, adoo rabin bay kuu imaanaya. Adduunyaasu anagu ma cayrsano, harya hameensu kama fakarayno, fadhigaaday kuugu imaan adduunyo dhan, wallahi adduunyo dhan, sida xadiiska ku cad sala allahu calayhi wasalam ninkaani uu sheegay. Sida Cabdullaahi ibni Cumar ibni Khataab radia allahu canhuma uu yidhi oo laga wariyey, wuxuu yidhi nin baa Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam, ku sallaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waxaan ku faa'iidayna, aakhira waxaan ku faa'iidayna waynoo sheegaya. Ninkii baa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, adduunyo qacan kuma hayo, wax aan qacan ku haya malaha, adduunyo dhan waa iga carartay, waan haleeli kari waay, labaan isu keeni waay, faqri baa igu heshaday. Rasuulka Ilaahayow, adduunyo dhan waa iga jeesatay sala allahu calayhi wasalam. Taa maxay daliil u tahay? In saxaabada Nebi Maxamed qaarkood intay nebiga u yimaadaan ay dhihi jireen: Rasuulka Ilahi, wax ma haysanee, Ilaahay waxaan ku barinay suu xoole Ilaahay noo siiyo, noo sheeg. Markaasuu u sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Muxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Xaggeed ka joogtaa salaada malaa'igta iyo tasbiixda makhluuqaadka Ilaahay lagu irsaaqo? Xaggeed ka joogtaa? Xaggee macnaha taas iyo adiga maxaa idin dhexeeya wey? Taas way waxaad ku helaysaa adduunye. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: 100 jeer akhri marka Salaada subax ay dhalato, waaga salaada subax, yacni fajarka salaada subax lagu galayo, iftiinka salaada subax lagu galayo, ta'tiika dunya saakiratan, adduunya oo dullaysanoo sanka ka tolan oo adiga hayin ku ah aa kuu imaanaysa. Subxaana Allaahi wabixamdih, subxaana Allaahi alcadiim, astaqfiru llaha. Daawadii uu rasuulku u qoray ninkaani saxaabigaah ma ku faa'iiday? Nacam. Farajaca arajulu, ninkii waa tegey markii tilmaantii loo sheegay, leeyahay intaan akhri, faqriga waad ka baxaysaa. Wuu baxay, akhrisyaduu guda galay marka: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir allah. Salaada subax sunnada iyo midda waajibka inta udhexaysa mudduu maqnaa marka. Kadibna rasuulka Alle ayuu u yimid waa dambe. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan helay tharwa, hanti, laysa lilixtifaadi biha cindii makaan, meel aan geeyo xoolo aan la ahay baan helay. Allahu akbar. Rasuulkii Allah, xoolihii waa iga bateen, meel aan kala geeyaan la ahay. Hani buu noqday ninkaan, xoolihii meeluu kala geeyuu la'yahay. Wakaasa meel aan xoolihii geeyo, tiradii intay ka bateen maalkii iyo hantidii. Rasuulka ilahi, hanti baan helay. Taasi daliil waxay u tahay in Ilaahay nimcada looga shukrinaya ay ka mid tahay inaad waxaad ku dheeftay dadka u sheegtid, soo celisid, soo warcelisid. Haddaad ku faa'iidid, soo warceli. Alxamdu lilah, shaqaan ku helay. Alxamdu lilah, lacagaan ku helay. Alxamdulilah, lacag meel iga xirnayd baan ku helay. Ha bakhiilin, ha qarsan. Intaasaad ku faa'iidta, 7 daqiiqa kaama qaadanayso, 100ka jeer subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir allah. Wallahi waa tasbiix cajiiba. Arsaaqadu insha Allahu tacaala waa kuu furfurmaysaa. Xoolaha waxaa kasii horeeya hordhaca oo ku imaanaya farxad, deganaasho, fudayd, raaxo oo xoolaha kasii horreya. Ilaa qof straysan xoola meelu yani si u maamulo garan maya, muqadimada xoolahaad ku heli lahaydna way kuu samaynaysaa. Yacni farxad iyo rajo iyo deganaasho iyo raynrayn iyo raaxaad ka dhargeysaa. Adiga dhan noloshu waa kuu deganta, asal bay ku fadhidaa. Xoolihii baa imaanaya marka insha Allah. Waqtigay imaadaanba waa imaanayaan. Ilaahay waqtiga adiga danta kuu ah buu kuu keenaya xoolaha, sida adiga danta kuugu jirto kuu keenaya. Adigu saad malaysatoo dhoodhoobatid ma aha. Tasbiixdan ku celceliya, ummad yahay, xal bay nolosheenna u tahay. Waqtiga fiiri, waa waqti cajiiba, waa waqti qof soo toosa yacni aad u adag tahay qofku inuu soo tooso. Yacni inteena badan salaada subax markii la aqimo baanu orodnaa, ragcadda dambaanu ka haleelnaa ama taxiyaadka dambe. Ee qof waqti hore inta soo kaca, iska sunnayso, Ilaahay iska barya, salaadii subax aadaankeedii lagu adimo lagu galayay, kadibna labadii sunnada ee fajirka tukada, kadibna tasbixiisa soo qaata, yidhaahda subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim, astaqfirullah. Waa nasiib walaal, waa nasiib lays dheer yahay wey. Marka waqtigaas u soo kac, isku borogaraami. Haddaad la jaan qaadid adaan badaynaynba. Waqtigaasaad soo toosin, tasbiixdaasaad akrin, salaadada waajibkaad tukan, sunnada markaad tukatay kahor. Allahu akbar. Marka waa tasbiix cajiiba: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir allah. Saddex jumlo israacsan. Haddana yacni wax hadda inaad qortid ama aada xafidid kaaga baahan ma ahan, waa erey hal mar aad qaban kartid: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir allah. Waa intaas oo israacsan. Axabu lkalaami ila Allahi wey, miisaan culus wey, waa furaha lagu irsaaqo addoommaha Alle. Tasbiixdan salaada subax iyo sunnadeeda inta u dhaxaysa 100 jeer akhriso, noloshu waasic bay noqonaysaa adigoo arkaya biidni illah, weliba waqti gaaban oo fudud oo sahlan insha Allahu tacaala. Allah idan barakeeyo, Allah idan xafido, muraadyadiina Allah idiin sahlo. Inta xanuunsan Allaha shaafiyo, inta deymaysan Allaha deynta ka bixiyo, inta murugaysan murugada Allaha ka suuliyo, inta faraj rajaynayso farajku ka qariban yahay Allaha u toosiyo, inta qalloocan Allaha toosiyo, inta dhunsanay Allaha hanuuniyo, inta rajo iyo yool leh Ilaahay ha u hirgeliyo, inta cadow uu cayrsanayo Allaha ka qabto, inta xiran oo xabsi ku jirto dulmi u xiran Allaha ka sii daayo, inta dulmi loo eryanayo Allaha ka reebo daalimkaas iyo dadkaasi dulminaya iyo makhluuqaasi dulminaya. Inta doonaysa inay soo xajido Allaha u fududeeyo, inta doonaysa inay soo cumraysato Allaha u fududeeyo, inta doonaysa inay rasuulka Ilaahay soo siyaarato Allaha u fududeeyo. Qof walba iyo danbuu leeyahay, rajuley u gooni ah, waa sir Ilaahay asaga u dhexaysa. Allah u wixii asraara aad leedihiin oo adinka iyo Allah idin dhexaysa Allah idin fududeeyo. Allaahuma aamiin.
Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Tasbiixdaasaan jeclaystay walaalayaal inaan idin xasuusiyo, waa xasuusinaya. Waxayna waa waxaan aqaanay xasuusi oo aan iloobay, ama waxaan aan aqoon bar oo ii sheeg oo diintaydan nimcada iyo barwaaqada ah iiga soo dhex saar aan qabsadee. Say wax u fudud yihiin soo ma aragtaan? Haddana adduunyo iyo wax walba maa lagu helayo. Allahu akbar. Marka annaga gaabinay xaqiiqatan noloshaan culayska badan iyo waxyaalaha na soo wajahaya, pressureka naga saara nolosha, annagaa yani gaabinay waay. Waayo annagaa ka leexanay wixii fududaabaana xataa la imaan karin la-nahay. Ka warrama walaalayaal. Marka Ilaahay cibaadooyinka inoo fududeeyo, intii khilaafaad ka dhexeeya qoysas iyo ubad iyo waalidna Allaha islaaxiyo. Allaahuma aslix axwaalana. Ilaah xaaladeenna hagaaji, dalkeenna hagaaji, dadkeenna hagaaji, madaxdeenna hagaaji, muraadyadeena sahal. Allahuma aamiin. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido. Ku dadaala tasbiixdan, intaad gaarsiin kartidna gaarsiiya, waa ammaano luquntaada saaran, waayo waa dhaxalka rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam. Qof aad gaarsiisa ku intifaacay oo akhristayna ajarka waxbaad ku leedahay, xataa hadduusan adduunyada ku helin, intuu akrinaya waa ajar. Ajarka laba way, midna adduunyo, mid aakhira, waa isbarkan yihiin wax oo dhan. Marka akhrisku akrinayaabaad ku leedahay xasanaad iyo wax gooni oo gaar ku ah adiga koontadaada kugu soo dhacay.